الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. وبعد، أولا marka ugu horeysa waxaan salaamayaa culamaa udiinka halkan iskugu imaaday, uu u horeeyo aabahanaga Shariif uu u horeeyo, culammada kale ay ku xogaan oo xalyaha kale ka imaaday. Waxaan kaloo salaamahayaa dhalinyarta. Waxaan kaloo salaamahayaa waalidiinta halkan imaatay. Waxaan kaloo salaamahayaa bahda saxaafadda ayaan salaamahayaa. In sha Allahu tacaala intaa salaanta haddaan kaga baxo, salaamta aan ku salaamahayna waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta intaa haddaan kaga baxo, halkan waxaan iskugu imaanay qalanjibin oo laga qalanjibinhayo khadka yaan iskugu imaanay. Marka culammadii hore ee iga horreysay, khayr Allaha siiya, aada uga hadlay. Waxaa hadda ka hadlo aniga ma yaallo. Marka nin ardayda ka mid baan ahay, nin hadda culamo, nin culamo weynna ma ihi. Marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay karsiiyo baan ka hadlaya. Khadku waxaa weeye waa shay fiican wey. Adiga naftaada markii lagu fiiriyo, adiga naftaa ahaan bay u fiican tahay. Hadda markii aniga bariga hadda xirnimadan bilaabi jiray, culammada markay kitaabaha akhrinayan waxaan ka qoray iyo hadda markii yacni khadka markaan bartay aan yacni dib u fiiriyey wixii horey aan u qoray waan garan waay. Yacni adiga laftaadu yaa dib isku fiiri bal wixii culummada marka hore aan ka qoray markaan dhaho aad ka faa'iidaysatid ma garan karo. Yacni maxaa yeelay? Waxaa yeelayo khadkii baan garanaynin marka ayada. Hadda marka khadka xoogaa aan yaro fahmayna, fartii fartii markaan isku bandhigo wax isku mid ma aha. Marka nin kastana waa unsaas. Marka khadka Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu kaga hadlay, sida sheekh anagu noo sheegay, nuun walqalami halkaasoo lagu sheegay. Wuxuu kaloo Ilahay Qur-aanka ku sheegay: iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku baraarujiyey oo ogeysiiyey waxa uu ku nimceystay ee ah qaabka wax loo qoro wey. Ayadaha Qur-aanka tusaayo wey. Marka dhallinyarta khadka lasoo baray waxaan leeyahay laba shay baan ii dardaarmayaa: inaad ku dadaashaan aljuhdu walmuwaadama, inaad yacni ku dadaashaan oo khadkii hadda markaad barato ood faraha haddaad ka qaado eber wey. Bil haddaad joogto mase bil xoogaa 2 usbuuc haddaad joogto waa ka kac. Waxaa la rabaa marka aljuhdu inaad ku dadaasho. Waxaa kaloo la rabaa haddana almuwaadama, inaad daa'imto. Adiga iska qoqor mase dad kale u faa'iidee, saasaa laga rabaa. Laakiin haddaad faraha ka qaado oo khadkii lagu soo baray ee saarta waqtiga lagu soo bixiyey haddaad faraha ka qaado, wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran buu noqonayaa wey, eber buu noqonayaa. Marka ragga khadka lasoo barayna saasaan ku baraarujinayaa inay marka hore juhdi sameeyaan, kabacdina ay daa'imiyaan oo khadkaa lasoo barayna ay daa'imiyaan yaan ka codsanaya insha Allah. Waxaan kaloo yacni ku baraarujinayaa khadka kelimaha cilmigii, maadaama de cilmigii meesha goob waxbarasho ay tahay, cilmigana inay ku dadaalaan, cilmigana inay ku dadaalaan oo ay sii bartaan yaa laga doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa ragga wax barahaya ee culammada ee hore joogo inay ixtiraamaan wey. Ixtiraamka waxyaalaha cilmiga lagu helay ka mid tahay wey. Waxyaalaha cilmiga lagu helo oo waxbarashada lagu helo ee kugu fududaanaysa waxaa ka mid ah ninka wax ku barahayo inaad yacni ixtiraamto ood ka dambayso ood qadariso oo maamustaa la doonaya. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Marka hadda kaniinka baandhoolka la qayso waa iska dhagax, wuxuu waxaa kugu tarayaa ictiqaad Ilahay inuu kugu caafinayo. Laakiin haddii aad yacni iska laqdo adoo ictiqaad Ilahay uu kugu caafinaya haddaad iska laqdo, inaad ku xanuunsataa laga yaabaa. Sidoo kale cilmiga cilmigana waa saa oo kale wey. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta insha Allahu Dhammaan culammada u duceysay. Waxaan kaloo insha Allahu halkan aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan nahay wakiil ka socdo Jamciyat Alhuda, jamciyad la dhaho Jamciyat Alhuda oo ka shaqeyso waddanka iyo bannaankiisaba ka shaqeyso yaan ka socdaa. Marka jamciyaddaas raggii guddoomiyaha ka ahaa ee madaxda ka ahaa inay imaadaan baa la rabay. Halkan waa lagu maamuusay, laakiin way imaan waayeen. Marka anigay soo wakiisheen. Marka raggaas wayna soo salaamayeen, shariifka iyo dhammaan wayna soo salaamayeen. Salaamtaa marka waxaa la doonaya inaad ka gadoontaan. Marka Jamciyat Alhuda wax kale ma aha. Jamciyat Alhuda waa rag dhallinyare oo isku tegay markay ay arkeen gobolkan waxa ka socdo, bidcada waxay sameynayso oo masaajidda ku sameynayso oo madaarista ay ku sameynayso, ragga mudarisiinta ay ku sameynayso. Markay arkeen iyo ragga dhallinyarta iyo is aruursadeen, waxay sameeyeen marka way is aruursadeen. Waxay iskugu aruursadaan waxaa weeye tacliimtii in la tayeeyo. Waxay iskugu aruursadeen masaajiddii in la dhiso. Waxay iskugu aruursadeen inay madaaristii la tayeeyo. Rag yacni qabiila ma aha ragga. Marka Jamciyat Alhuda waa mirihii ka soo baxay sheekhanaa Sheekh Cali Nuur, sheekhanaa Sheekh Cabdisalaan, sheekhanaa Sheekh Maxamed Irshaad iyo ragga la mid ah. Waa raggii miraha halkaa ka soo baxay wey. Marka Jamciyat Alhuda saasa oola soconaysaan, waa ragga dhalinyarta is aruursaday oo diinta Ilaahay inay kor yeelaan ayay isku aruursadeen. Marka culummadaasna way soo salaamayeen. Intaana waxaan leeyahay insha Allahu ragga dhalinyarta inay dadaalaan, culummadana ixtiraamaan. Intaasaan kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.